Halkani waa duleedka deegaanka Shangeed ayaanu joognaa. Waa cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo dhinaca hawdka. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda inta u dhaxaysa Shangeed iyo weliba Qorilugud, dhaqdhaqaaqyadaas oo ay wadaan ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii ciidamo tirabeela ay soo dhoobeen halkaas ciidamada la magac baxay Somaliland. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa halka. Isla dhinaca kalena xogta aan idiin wado, waxaa maanta la filayaa ama warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si toosa isaga casili doono ama uu ka bixi doono xisbiga GSP kadib markii dagaal xoogan uu soo kala dhex galay isaga iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba xogo fara badan oo idinkale idinka qarsoon ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Ma laga yaabaa Qoorqoor inuu maro ama inuu qaado wadadii uu kal hore qaaday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Waa tahay, inta aynan u gudagelin, waa 23-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaanu ku jirnaa 10kii ugu fadliga badnaa. Waxaana soo dhow maalin aad iyo aad u farxad miiran oo qof kastaana uu jecel yahay inuu ubadkiisa uu ka farxiyo. Haddaba fadlan walaal, ka qayb qaado ka farxinta caruurta danyarta ee weliba agoomaha. Intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga barinaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alleh subxaana watacaala uu barkeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa inta u dhaxaysa Shangeed iyo weliba Qorilugud, halkaas oo ay weliba isku hor fadhiyaan ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada la magac baxay Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa salka ku haya kadib markii ciidamo tiro badan oo weliba ka tirsan isla ciidamada maleeshiyaadka Somaliland lasoo dhoobay halkaas, iyaga oo weliba muuqaalo kalena isaga soo duubay. Arrintan ayaa u muuqata inay tahay ifafaalo dagaal iyo weliba dagaal bilowgii. Dhinaca kalena waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ee ku sugan halkaas iyo magaalada Shangeed. Lama oga xaaladdu waxa ay ku dambeyn doonto, laakiinse mar kasta xabaddu afka ayay ka bixi kartaa, maadaama saansaan colaadeed oo weliba dagaala si toosa looga dareemayo halkaas. 2 casho ka hor ayay ahayd markii halkaas labada ciidan ay si toosa isu fara saareen, halkaas oo aan weli wax khasaaro dhimasho iyo dhaawacbale aan ka dhalan. Hase ahaatee ciidamo gaadmo aha oo doonaya in ay weerar ay soo qaadaan, welibana ka tirsanaa ciidamada la magac baxay Somaliland, ayaa halkaas ilaalada ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ay kaga hortageen halkaas. Haddaba lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, walowba ifafaalada muuqataay ay sheegayso in mar kasta xabaddu afka ay ka bixi karto. Haddaba warar aanu helnay ayaa sheegaya in maalmihii u dambeeyey in dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland ay ciidamo kusoo daabulayeen halkaas iyo magaalada Qorilugud, kuwaas oo la sheegay in ay tababar ay soo laasteen. Hase ahaatee waa isla maleeshiyaadkii markii hore meesha isku aroorsanayay, kuwaas oo weliba ka tirsanaa qabaa'ilada oo loo qaaday dhabow ama tababar halkaasa. Ugu dambeynse iyaga ayaa dib loogu soo celiyey halkaas. Warar kale oo aanu helano ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland ay soo gaadheen halkaas iyo magaalada Oog, kuwaas oo la sheegay inaysan horay halkan u imaan jirin, laakiinse lama oga sababta ay waqti xaadirkan u yimaadeen halkaas ama ay safarkooda ugu soo beegeen. Waxaase la sheegayaa in ay usoo gudbi doonaan halkaas iyo deegaanka Qorilugud ama magaalada Qorilugud, oo halkaana iyaguna ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo weliba ka tirsan isla ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Lama oga saraakiishan socdaalkooda rasmiga ah waxa uu daaran yahay ama inuu yahay abaabul dagaal oo ay wadaan oo ay doonayaan in ay labada dhinacba ay ka soo qaadaan.
Islo Doraato ayay ahayd markii maleeshiyaadka Somaliland ay gacanta ku dhigeen sawirka halkan idinka muuqda oo ah nin ambaday oo weliba ka tirsanaa isla ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, kaas oo la sheegay in uu dayoobay kadibna uu u galay iyaga. Ficil xun oo ay faafiyeen ama muuqaal xun oo ay ka faafiyeen ayaa lagu arkayey sarkaal ka tirsan isla saraakiisha maleeshiyaadka Somaliland, kaas oo weliba jirdil ku sameynaya ama garaacaya, isaga oo weliba handadaya. Isku soo wada duuduub, xaaladda ka soo cusboonaatay halkaas iyo Shangeed iyo Qorilugud dhexdeeda ayaa ah mid aan la sahlan karin, sababtoo ah mar kasta ama xilli kastaba waxaa laga filan karaa weerar ay soo qaadaan isla ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dhinaca kale, waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari, iyada oo weliba lagu amray inaysan wax weerarah aysan qaadi karin, ay ku ekaadaan fariisimahooda iyo weliba halka ay fadhiyaan, keliya uun inay difaacoodaas ay xidhaan, ciddii soo weerartana ay jawaab deg dega ay ka bixiyaan. Waynu usoo yara noqon doonaa ina keena halkaas iyo Galmudug. Warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in maanta ama saacadaha soo socdaba uu ku dhawaaqi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu gebi ahaanba isaga baxay garabka xisbiga GSP ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, welibana uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaaf iyo dagaal soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa in uu si rasmi ah uga baxo xisbiga GSP oo uu ka mid ahaa hogaankiisa sare, waxa uuna noqonayaa madaxweynihii labaad ee ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee ka baxay xisbigaas. Sidan oo kale Lafta Gareen ayaa horay uga baxay xisbiga, waxaana xigay in dagaal toos ah lala galo halkaas iyo Koonfur Galbeed. Waa tahay, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doonaya inuu gebi ahaanba lifti uu ka qaato xisbiga GSP ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shalayto xogtii aan idinla wadaagay waxay ku saabsaneyd in maanta uu madaxweynaha iyo kooxdiisa GSP ay doonayaan inay hordhigaan Liibaan Axmed ama Liibaan Shuluq oo ay doonayaan inuu u matalo xisbiga GSP, welibana dowlad goboleedka Galmudug doorashadeeda madaxtinimo uu ku matalo isaga. Awal waxaa la filayay in dowladdu ay wadato Mahad Salaad, haddana warar kale ayaa soo noqday oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu wato Liibaan Shuluq oo uu doonayo inuu ugu matalo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba dagaal toosa ayaa hadeerto u bilowday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii uu lacala ama ifan Qoorqoor uu iska casilo jagadaas xisbiga GSP, maxay noqon doontaa tallaabada xigta uu qaadi doono isagu? Waa Qoorqoore. Muxuu qaadi doonaa tallaabo Xasan Sheekh Maxamuud? Ma weerar caadiya oo sidii Koonfur Galbeed ayuu ku ekaysiin doonaa, mise Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isagu ku dhawaaqi doono inuu doorashadiisii caadiga ahayd uu si toosa uu u qabsado? Qoorqoor ayaa laba daran mid door ayuu dhex taagan yahay, hase ahaatee fursado fara badan oo soo maray ayuu iska lumiyey, laakiinse maanta xaaladdu aad iyo aad ayay ugu xun tahay. Haddaba lama oga Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu si toosa ugu dhawaaqi doono doorashadiisii dadbaneed ee dowlad goboleedka Galmudug, lamana oga tallaabada xigta ee uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga GSP ayaa maanta fadhiisanaya, waa kulan degdega ayay maanta yeelanayaan oo ay ka yeelanayaan shakhsiga ay u idman doonaan inuu ku matalo halkaas iyo madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba waynu eegi doonaa xaaladuhu halka ay ku dambeyn doonaan, laakiinse saan horeyba idinku sheegay iyo weliba waqti fogba, Xasan waxa uu doonayaa in madaxda dowlad goboleedyada uu meesha dhaafiyo. Waxaanse filayaa Xasan inuusan Qoorqoor wadan oo uusan soo celin doonin. Laba nin uunbay noqonaysaa waa haddii uu Xasan cid u wato, waa Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo weliba ninka lagu magacaabo Liibaan Axmed ama Liibaan Shuluq. Labadaa nin ayuu wataa.
Ama Liibaan ayuu doorani ama Mahad Salaad ayuu dooranayaa. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay hawshaasi? Maxay ku dambeyn doontaa? Qoorqoor karkaarka ma la weedaarin doonaa? Xasan Saliibaan iyo Mahad Salaad labadaas keebay kula tahay ayuu wataa? Bal wixii wara ee ka soo kordha halkaas iyo Shangeed, walowba dhegta iyo isha aanu ku hayno, wixii wara ee ka soo kordha halkaasna waan idinla soo wadaagi doonaa, sababtoo ah xilli kasta, daqiiqad kasta, anytime kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa oo weliba gacan ayaa la isula tegi karaa. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, siduu iska reerma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiro ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.